Fitnada mafhuumkeeda lasii faahfaahiyo, tusaalooyin laga bixiyo, waxa ugu weyni waa fitnatu shirk, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka in cibaadadii Rabbi gooniga u lahaa oo gaarka uu u lahaa in cid kale lala wadaajiyo, cid kale la siiyo ama lala wadaajiyo. Waalfitnatu akbaru min alqatl, waa shirkiga iyo diin la-aanta, waana khatar weyn. Fitnada waxaa ka mid ah mafhuumkeeda soo hoosgelaya min alqatli. Qatliga Rabbulcaalamiin uu tilmaamayo waa min alfitan, waa dilka, islaynta, isbaabi'inta, dadka dhiiggooda inay daadiyaan, waana mid aad iyo aada u badan, aakhiru zamankana kordhaysa. Suubanaha salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhina marar fara badan uu noo sheegay alharj, dhiigdaadintu inay aada u badanayso ilaa la gaaro qofka waxa uu walaalkii ku dilayna inuusan gara karin, kii la dilana waxa lagu dilay uusan gara karin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waa tuu lahaa: waaladii nafsii biyadih laya'tiyanna cala annaasi zamaan. Macbuudka naftayda gacantiisa ay ku sugan tahan ku dhaartaye, ummadda waxaa u imaan doonta zaman baa u imaanaya, laa yadri alqaatil fii ayi shayin qatal, qaatilku uusan garanayn waxa uu walaalkii ku dilay, walaa yadri almaqtuul calaa ayi shayin qutil, kii la dilana uusan garan karin waxa loo dilay. Waa fidno weynin badan waaye, waana fidno Soomaaliya haddaan nahay aan aada uga dharagsannahay oo aan la soconno xaaladda siday ku sugan tahay, dad badan la laynayo, dhiiggoodii la daadinayo. Aan ogsoonnahay laga yaabo in badan oo ka mid ah dilalkaa dhacayaahi inuusan xataa garanayn walaalkii waxa uu ku haysto iyo waxa uu ku dilayo. Ama diin ha loogu soo gambado, ama qabyaalad ha loogu soo gambado, ama mabaadii kale ha loogu soo gambado, siyaasad iyo nuuc kale. Alla ilahay waa midaan ka dharagsannaha waay.